Adig keligaana ogeyd farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jecelahay inay kheyr ii tahay, ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan, wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur'aana waa kan i weydiisanayo, sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso, saddex meel meelay aadaysa: ama waa lagu siinaa, ama wax kalooda war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd oo
Wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa saddex eray. Wanaag diin buu noqdaa iyo iimaan iyo camal saalixa. Wanaag caafimaad iyo jirkaagu iyo ammaan inaad heshuu noqdaa. Wanaag ilmi iyo maal buu noqdaa. Wanaag magac iyo sharaf buu noqdaa. Aakhara wanaaggeedu wuxuu ka bilowdaa Khaatumo.
Hi guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaligaan jeclahay, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Alxamdulilaah, alxamdulilaah, anu waan fiicanahay. Waa walaashiina Masaar, dib idinkugu soo laabta video cusub idin wado iyo morning routinekeena ilaa iyo habeenkii, insha Allah. Xilligan waxaa waaye guriga hagaajinooya qolka. Waa 3 sac subaxnimo, insha Allah, ilaa iyo galabtii afurkeena nala socda, insha Allah. Caawa haduu Ilaahay karaa noqdo. Weela biyo kusoo shubtay, shaambo yaraa kusoo darsaday, catar, istiraasho cusub aa kusoo dhex ritay. Waxaa isdhahay fadhiga gacmaha marmari xoogoo yaa si usoo yacni oo loo keenay. Gacanta mala marinin maadaama uu shay cadeys yahay. Waxaa isdhahay oo magaalada Muqdishona boor ay iska tahay, xoogoo hal gacan ma marsiya isdhahay. Alxamdulilah, ilaah maad iskale, laakiin wasaq laga dhaqaayo malahan. Si loo jecel yahay moogtiin aa ku dhaho astroo loo dabooloy. War maheysiin yar Umasaar waa la daboolaan ku dhaha ninkan kaamirada le loo soo feedoya, ma fahanteen? Inta kaleenta waxa waaye go-yaalkiisa u balansan. Anyway, intaas kadib guys, hadduu Ilaahay karaal noqdo, marooyinkii la gelinaya soo gadi rabaa, insha Allah. Marooyinkaas hadaa geliyo xoogoo waa laga badbaadaa dadaboolkiisa, ma fahanteen? Marka insha Allah, gabdhaha quruxda badan, soo dhawaada. Hamaansigeygana ha ii qabanina, hurda ahees, ma fahanteen? Subxaan Allah, habeenkii yaaba waqtiga iska ordooyaan ku dhahay, dhafaraaba nadish yaa Ramadaanka dhafar miiran waa. Ilaahay nabad, caafimaad, kheyr, bashbash iyo barwaaqa noogu dhameeyo. Wallaahi maanta videogan shalay idin sameeyey oo soon 6 ah, maanta 7 oo idin soo gaaraya. Madaxeygan ku dhahay maanta u qaadqaadmooyo videoga markaa sameynayo, biyaha kusoo shushuba ku dhahay, si kale mataqaanin oo qaboob eh yaa madaxa dhan igu yaala ku dhahay. Yar Umasaar hadaa tihiin, madaxa dhanaa ku dhahay niye kariinge bajaaye isku jira. Iyadoo saas tahay, wallaahi routine igu soo sameynoyaa. Oh my God, waxaan is dhawayaa intaas heer Umasaaraha ka caajisin, ka jiifanin. Waa ogahay markii saan camal oo caajisanahay waa jiifanaa. Markaa dhaho 2 beri 3 beri camal waa caajisaa, ma fahanteen? Yaa xilligii kaniinigii la cabaayo oo lasboojiyahayna ma lagu jiro hadda. Waxa waaye waa la sooman yahay. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena Allah naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Biyo inaa isku shushubtid lee waaye. Alxamdulilah, xilligan duhuraa soo dugtay, Ilaah maad iskale. Maya, istaafurlah, duhur ma soo dukanin aniyaa. Maxaa idaara ma ogi walaa. Xilliganit waa 3 sac waa adee ilaa iyo duhurkii, insha Allah. Intii iska daba wareegso waa liigu gaaraa lee, laakiin idinka manala wadaagin video istoo iska dheh waa soo dugtay kadib aa nii soo laabtay, ma fahanteen? Saa marba fadhiiso, inta fadhiisa, ka kac, saa ugu jiri. Madax xanuunkii ahaaye le ka madax xanuun ma dhihi kariye, madax xanuun ma dhihi kari. Waa kaas kursigii ugu dambeyntii sidaas quruxda badanaa usoo dhaqay, usoo clean gareeyay, usoo nadiifiyey, qurux kasoo dhigay, maasha Allah, allahuma baarik. Ilaahay xoogeena Allah noo barakeeyo. Waa kana walaashiina Masaaro yaa oo waxaan ku dhahay xaalad kale ku jirta ku dhahay ayaantan si uruura. Ana hataa waa is hilmaamo warmeysiin.
Yaa sii uruuraya, ani hataa waa ishilmaam wallahi guys. Hadda waxaa waaye labadan beri maadaama ciid soo dhowdahay, Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiye. Yaa inaa hadda fara laysku qabto laisnuunuuriyo waayo ku dhaa war mahasiine. Miiska qadada u imaaday, daawada wejiga iyo waxaas waa diyaarsaday, laakiin weli ma marsanin, ma fahanteen? Laakiin insha Allah inaa marsadaa rabaa haduu Ilaahay yiraa. Dee cabaayada salaada ciid lagu soo dukanayo waa inaa laysku qurxiyaa, soo maaha? Ahey, adigoo jifi eh ha isku gashan gabriya, fadhiga ka kac. Yaa haddaba isdhadhalaale, hadhow hay eedin, fadhiga ka kac. Walaashiin Umu Saarba ayaantan waa isnacda, laakiin hadday far isku qabanay, ma fahanteen? Masahre miyaa mise yaa inaa dhahdiinaa la rabaa aan ku dhahay. Waa kaas gabdhaheyga quruxda badan. Videogan wuu iska dheeryahay daqiiqadiisa, saasay taa meel yar oo boobsiis aa soo geliyaa jiro, waa soo jarjaray 51 oo ahaa, ma fahanteen? Abo abo heer Umu Saar, 51 maa daawo kartiin? Yaa waaba igu caajisaysiin, rooraba dhaydhaysiine. Waa soo jarjaray, waa soo gaagaabiyey, maasha Allah. Kadib miiska qadada asna gacmaha ma marinooyaa. Dee anaa dhar cadeys gashtay, soo maaha? Markaa dhar cadeys gashatid waxaa waaye naagaaryad inaa iska dhigtid baa loo baahan yahay. Walow aanba wasaq ahayn, aan ciyaalka ku deynin qolkaneeti, laakiin waxaa waaye anaa jeclaystay inaan marada marmariyo maadaama boor iska jiro. Saasay tahay qolka safiitooyina ku xir baqbaqo oo kor ee, ma fahanteen? Saasay tahayna boorka meelo kusoo galow kaala ada sheeg, idhaaf dheh, idhaaf dheh. Kii boor ahaa iyo kuleelan iska darsame. Walaalayaalow, kuleelka anaga keligeen lemiya waa dhimana ma noolni. Wallaahi maanta madaxaa ku dhahay garaafi bii qaboob oo caafi inaa usoo shubtay aa ku shushubo, war maheysiine, aa wadnahana ku shubta. Hal sac meelaa u fadhiyay kuleelka jira le. Horta suuqa haddii subaxnimo 12-ka aa aadinaa, waa hoogtaa ku dhawaa hoogta. Suuqa 3 sac subaxnimo hataa mala aadi karo. Waa inaa 12-ka oraxdu qaboob oo qorax kugu soo bixin waa inaa iska gashaa. Haddii kale ma tahay adoo oonaysa imaanayaan ku dhaha, haraadka ku haayo, wadnaha ku xanuunayo, madaxa qoraxda kaasoo dileyso. Ilaahayona mooti kuleelkaniti oo saan ah. Anaga heer Ceelasha dana sanadkan roob waabana diidee. Ilaahay roob kheyr qabo Allah noo keeno, aamiin yaa rabbi. Oon ku qaboobsano oona dhibaateynin Ilaahu noo keen, aamiin yaa rabbi. Gabdhaheyga noo soo duceeya. Kuleelka jira le, anaga heer Ceelasha hawaa haysatiinaaba nool dhahaabo, anagii hawadaa haysatiin nool dhahaaba saan u gubanoone. Idinkana kabal ka sheekeeya heer Xamarow, war isiiya. Intaas kadib miiskii aan soo diyaariyey, hadda waxaa sasaaraya qaandooyinka iyo farkeetiga iyo tiishka isoo agdhigooya iyo mindidii yareed. Maasha Allah tabaaraka Allah, miiska quruxoo noqday. Yaa mis leedahay qaandada iyo tiishka unbaa ka dhinnaa walaalayaal? Aniga saasa islee, qaandada iyo tiishka unbaa ka dhinnaay. Maasha Allah, waa kaas sidaas qurux badan u diseen gareeyay, quruxdaas kusoo baxay. Lagama sheekeeni karo. Meeshaana ku hamaansi waa magoraali ahaada hurdada iyo hees Ilaahay la u sheegtay. Yaa hurda maataalaahe, hurda mataalo. Waxaa waaye heer Umasaar inaa video loo codeeyo waaye. Alxamdulilah, Ilaah maad iska leh. Gabdhahey quruxda badan, waa mahadsantihiin. Dadkeyga hore ila joogay, dadkayga cusub, dadkaad kadib ii imaan doono, all of them waan wada jeclahay dhammaantiin isku duun. Waxaan leeyahay gacmihiina Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Haddiina waa cusubtahay, please channelka waxaa waaye subscribe ha nool moodin. Haddaa hore noola joogtayna, like, share, comment. Aada kaaga mahad celinaa joogitaankaaga quruxda badan. Waa kaas dee, maasha Allah, wadadii waxaa saarnaa 17,000 subscribe. Insha Allah dadaalkeeda haynaa, idinkana waxaan rajeynaa inaana gaarsiin doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intaas kadib guys, qaandooyinkii iyo tiishkii iyo wixii markaa soo saaray, mindidii iyo farkeetidii aa soo saaray, maasha Allah. Miiska insha Allah soo kusoo baxaa idin tusaa. Hal qeybaan oo dhiman, qeybtaana qaadaynaa, geeskaasaa geeneynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Waa kaa intaa laga leeyahay, ma fahanteen?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiska Allah leeyahay, qaandooyinkan unbaa ka dhinaa iyo tiishka misleedihiin walaalayaal. Fiidiyooga mugo maanta codkiisa waa dheeryahay, nagu qaata. Intaan ka badan waa soo jarjari waayero masaaro. Dulqaadku daawatiin Ilaahani siiyo insha Allah. Waa kaas gabdhaheyga quruxda badan, halkan xabaan oo dhiman geeskaasaa geeneynaa asana haduu Ilaahay karaa noqdo. Soo dhawaada. Marka meeshaasaa laga leeyahay, waa kaas geeskaaseeti, waa ka waa soo saar majeediin. Kadib kaamiradan igu qabanaya soo kusoo baxay. Yaa war iga siiya bal tiishka iyo qaandada soo kama dhineen walaalayaal. Waa kaasee quruxdaas oo kusoo baxay, kaal iska arag, lagama sheekeeni karo, kal iyo laab waaye. Yaa maasha Allah, gooldi iyo cadaan waa isku soo baxeen. Waxyaalaha gooldiga aniga I love you waaba iska jeclahaybo. Yaa waayo quruxdiisoo wataa, ma fahanteen? Waa ka maasha Allah, miiska ugu dambeyntii sidaas baa kusoo dhameeyey. War iga siiya, maxaa ka leedihiin gabdhaheyga? Yaa soo qurux maaha? Maasha Allah, maasha Allah, ani waa ka helay, idinkana inaa ka hesheenaa rajeynayaa. Waa kaas tiishkan halkaasoo soo saaray. Dee waxaa waaye maqribka markii la adimo afurkaaga la iskaga soo diyaarso waaye. Qolka waa inaa subaxii iska hagaajisaa saa galabtii u ordin asagoo nadiif oo carfayo, galabtii uunsi la iskaga soo shiidayaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, afurkaaga iskaga diyaarsanee. Magoo maanta cod ma boobsii hooyo igu qaata. Ilmaha dugsiga jiraan, yariiska kalena way jiifaan. Yaa intay igu soo kicina isdhowe codkan saara dee lasoo kaco ama laisku imaado, buuq fara badanaa ka dhargeysiin. Ilaahay barakeeyo. Marka waa kaasee codka saasaan iuga yareynoyaa. Hadii guriga buuq aalaa ni boobsiin lahay waa ogtiimaho. Kadib iskoobeygaa soo qaatay, waxaa rabaa qolka inaan soo tirtiro yaa oo dhag iyo dhag aan kasoo dhigo. Ugu dambeyn fadhiyadii waa iisoo leerseen, barkimankiisaa soo saaray. Kadibna waxaa waay meeshaana tirtiro ku haayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaahay xooga Allah noo barakeeyo. Waa kaas dee meeshaa tirtiris ku heeyaa. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Soo dhawaada marka gabdhaheyga. Dee guri tirtiro manila baraa, dabcan waa taqaaniin, dhiirigelin waaye. Rootiinkeen Ramadaanka asoo la soomayaa nila soo duubi. Heer Umsaar isxilqaam, fiidiyoganeeti meel dheer gaarsiiya, like-taa ka baqiilin, share-taa ka baqiilin, saaxiibtaa u share garee oo caajisley ah meel ku ogtahay. Kacdheh walaalayaal, rootiinkaas fiirso Umsaare ee subscribe-kan u saar dheh. Yaa ku dhiirigeli insha Allah. Aadaan ni jeclahay. Heer YouTube hadina commentiga sawir ma noola furi miya as walaalayaal? TikTok waa loo furiyay, anaga maxaa noola furi waaye? Yaa waa isku soo diri laheene afurka waxaa sameyseen. Yaa rootiinka guriga meesha lagu soo diri leedeen ka sheekeeya. Maasha Allah, maasha Allah, iska kaftimooya gabdhaheyga. Ugu dambeyntii qolkii waa kaas uultamo markaasuu begay, miiska qadada waa kaas, daaqadaha soo xiray, nalkaa damiyey, waxaa dhahay sug asoo mugdi haduu waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo qurux badan yahay. Habeenkii markii la shiday kasii qurux badan tahay. Hadda waxaa waaye maalin cadoow waa masoo ifaa, ma fahante? Normal le iska waaye, laakiin habeenkii waxaa ku dhahay guriga wax kaloo naqanaan ku dhahay quruxdiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daahmankina waa kaas. Yaa qolkii sidaasoo kusoo carfiyey, kaale iska arag, lagama sheekeeni karo. Yaa gabdhaheyga quruxda badan, da fiidiyoga ka hesheen oo intaan lasoo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Please fiidiyoga like badan noo saara, share-tana hana hilmaamina. Waa kaa TV-gan waxaa waaye Ramadaan kariima noo shidan. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ilaahay nimcooyinka Allah noo siyaadiyo. Waa kaa qolkeena sidaas u qurux badan yahay, uu nadiif u yahay, uu carfooyaa. Yaa gabariyay gaara iska dhig qolkaaga, fadhiga taago mar walba ku taagnaado. Yaa marti markay ku imaata indhaha taagtaagan, qolka furee asoo carfaya soo gelin, fahante? Waa kaas gabdhaheyga quruxda badan. Meeshaanitina waxa waaye Ramadaanka maalinta lixaad shalay oo ahaa fiidiyogan. Saa hore idinku sheegayba, maanta 7 eene wuu idin soo gaaraya insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Waa kaa qolkeen, sidaas baa u qurux badan yahay, baa u shidan yahay. Yaa lagama sheekeeni karo. Gabdhaheyga, waa mahadsantihiin video ka hesheen, intaan soo gaarteen waan iga mahad celinayaa. Please like-ta naga ilaawina insha Allah. Intaas kadib guys, qolkii halkaas ayaan ugu soo baxeynaa, waayo quruxdiisa kaamirada waa lagala dultegi lahaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, maasha Allah. Qolkeyga waa soo xirtay, yaa furaheyga kusoo dhiibtay, jikadaa soo galay. Jikada waan iska nadiif. Habeenkii markii la afuroo kale iyo suxuurtii oo kale anaa u dambeeyo aan hagaajiyaa, ana nadiif waayo, wax laga qabanayo ilaa abuurta male. Xilliga afurka markii lagu sameeyo iyadoo ooneys Farxiyo iyo Muntaas Cadiya hagaajiyaan. Xilliga suxuurtana anaa labada xabo alaab inta dhaqo. Yaa hooyadii guriga ah ilaa ma jiifi kariye aa u dambeeya, ma fahanteen? Jikada iyadoo nadiif u carfeysaa ka seexdaa. Jika ureysa ma laga seexan karo. Guri waa laba meel guys, waa jikada iyo suuliga, ma fahanteen? Labadaas meel hadday ka halaawdo waa ku dhamaatay. Kadib waa kan, waxaas dhahay hal istiraash iska mari rootiinka masaari, yaa yar masaari ugu dar, maadaama jikadaada nadiif tahay iska arkaano. Yaa gabriya adin sas ma tahay? Warka isii suxuurta markii la cuno ma dhaqdaa alaabta iyo garaafaha biyaha adduunka jag ma ka siisaa? Warka isii. Subaxii aa ku dhahay shaqada way kaa yaraanay, ma fahanti? Laakiin habeenkii alaabta hadii la dhaqi waayo, yaa shaqada way kugu badanay, kii baranbara ahayna waa kugu soo dhuumanaa. Xilligan oo kale haddana shaqadooda waa yar baranbaro way u dhacatay, wasaq wasaqda leba jecelyihiinbo. Jikada habeenkii waxaa sameysiin markaa hoosha oo ku bagatiin, afurka aa soo cuntiin, yaa alaabta jikada ku jirta dhan iska bixiye, soo nadiifiye, kal iyo laab kasoo dhig, iyadoo carfeys uunsigood u shidan ka tag. Baranbara weligaa alaa mis arkeysin, laakiin jikada wasaqaa ka seexanaya hadaa dhaadida waa kuu dhamaataa ku dhaha. Markaas adaa dalbata baranbarada. Baranbarada maxay ka dhalataa guys? Wasaqday ka dhalataa. Haddii jikada wasaq aa ka seexatid, qasab bay ku imaanay. Marka waa kaase, iska taxadira insha Allah. Jikada wax laga qabanayo malahayn, dhulkan nadiifo ii ahaa, maanan tirtireynin. Waa kaas, sidaas qurux badan aa kusoo nadiifiyey. Digsigaanitina waa ka birtaawada eh, suxuuraa ku karsanay oo ahay, maasha Allah. Saasa u nadiifsaday baaquligaasito kala garaafaheyga. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Jikadeedu ay ratiban tahay, nadiif iyo waaye, wax laga qabanayo male. After waxaan soo gal duhur kadib, meeshaan rabaa inaan kusoo qasto fooliyada insha Allah. Nala socda marka gabdhaheyga quruxda badan. Weela meesha kusoo diyaarsaday, bakeeriyaa soo qaatay. Bakeeriga waxaa kusoo qastay cusbaa kusoo shubtay, biyaa ku darsaday, fooliyada rabaa inaan ku qasto insha Allah. Gabar fooliya qasoo kaseyni maa jirto, fooliya qasoo iska easy waaye. Buraa kusoo shubtay qiyaasteyda, adiga qiyaastaa kusoo shubo. Waxyar saliid saytuuna kusoo bilbilayaa, biyihii cusbada ii qasnaya kusoo shubtay, kiskisa ugu soo darsanaya. Fooliyadana iska easy, wax badan lagama qaso, waa iska saanaa loo qasaa, maasha Allah. Waa gabar Xamar joogto fooliya kaseynaad maba jirtee, laakiin gabdhaheyga waxaa jeclaystay inaan nila wadaago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Burkiyaa soo xashaya, soo dhexgelinaya, yaa dhag baan kasoo dhigaya, dhag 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 dhag. Waa kaas, kiskisa ugu soo darsada. Kadibna waa xashaya, waa xashaya. Kadib wax yar bura u baahanaa, kor ugu soo darsanaya. Dee waa kaase, warmaa gelin naqanaaye insha Allah. Burkan fooliyada markaa qaso kadib, haddana bur markii kaleentaa qasaya, yaa dooneedaa qasaya. Maanta ciyaalka waxay iga codsadeen dooneed, maama dooneed noo sameeyaa lii dhahay. Marka doonadka isla sameyneynaa, fooliyada qasanaa. Doonadka markaa qaso kadib hal mar le fadhigeyga u naqanaa, ma fahanteen? Hal mar le fadhiisanaa, fooliyada fidinaa. Kadib le fooliyada qorbur weyn iyo ushiisa soo sameystay, wiilkii fadhiga ii sameynaya ii soo sameeyey. Walaalayaal, jikada ma taagnaa kara, lagu xanuunaa ka qaaday, ma aragteen idinka? Ana cirbihii yaabsaa jikada le u taagnaa, cirbihii yaabay xanuunayabo. Subxaan Allah, salaada markaa dukaaya wallaahi lugaha dhulka waxaan ku dhaha mayaali karaan. Teeda kale guys, labadan beri Ramadaan sii loo galay, lugahayga barara ka dareemooyaa, ma aqaano taagnaashada badan miyaa, ma aqaano, iisoo sheegaba walaalayaalo. Yaa marka qaarkiis wallaahi waa iska fariistaa, roora jabsadaa ku dhahay markaa nafta u yaabo. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ilaah caafimaadna sii. Saliid saytuun xeer kusoo daray iyo leebito, hadda biyaha koob kusoo shubtay, caanaha ku qasanaa, ku kor shubanaa. Iska easy waa. Ukuntana gadaala ugu daraa, waa arki doontiin.
Waa bur yaroo donut oo macaan eh. Haddii rabtid chocolate dhexda ka gasho, haddii rabtid yaa sokor yar kor ugu shubo, labada koolba macaan waaye. Laakiin xalaan waxaa sameeyey shukulaata dhexda ka geliyey ama Nutella si u taqaaniin, macaan uu ahay, maasha Allah, lagama sheekeeni karin. Sokor yaraa kusoo daray, waa is dhexgelinayaa, qaandada isla dhex maraya, kadibna burka kusoo shubanaya, ukunta gadaala ugu soo daraya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Caanahana maasha Allah ku dhahay, lagama sheekeeni karo. Yaa suxuurtaa ku dhahay asale isku qacdhabaa, maasha Allah aan ku dhahay, macaankiisa lagama sheekeeni karo. Ilaan wixii laiskugu dilooyo qawaaya dhah caanahan oo TikTok meel walba ii hor imaanayo. Yaa anin waxaan dhahay inaa ka warjiriile jirto, maasha Allah, wixii loogu ordooyo aa jirto. Ukunta waa kaama jeediin, kora ugu soo daray, maasha Allah aan ku dhahay, lagama sheekeeni karo macaankiisa. Yaa burkan markaa qasaysaa ku dhahay inuu kuu toosi gacantaada kuu sheegayso. Burka qasitaankiisa markuu kuu toosi gacantaada waa jijiidaa, ma fahantay? Marka waa kaas gabdhaheyga quruxda badan. Videoga haba iska dheeraaday, laakiin muhiimadiisa waa dhiirigelin way ahayd, nadaafad. Waxyar saliid saytuuna kor ugu soo shubtay. Kadib burkii isku soo celcelinayaa haduu Ilaahay karaa noqdo. Kadib meeshaan burkii fooliyada ii saaran asana waxaan rabaa inaan hadda suubiyo. Kadib burkii donutka meeshaan kusoo googoosanaya qiyaasteeda. Kadib furkaa meesha iyaal waa dhexgelinale. Easy waa guys, ciyaalka loogu soo tuuro, fudeed waaye. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeeni karo afaarahan. Ciyaalka way ka heleen ku dhaha, laba saxna sameeyey. Maama waxaa lay dhahaa berina kusoo celi, waa macaan yahay. Yaa waxaan dhahay maama lugaha hadday ku xanuunoyin toos ku xanuun maa kabadiinaan dhahay. Waayahana dhib malahana, waa kusoo celinaa insha Allah, waa sameynaa. Waxaaba idinkaba ku afureysiinaa dhahay inaa sameeya, sharcigaa ka yaalaa. Maasha Allah, ciyaalkeyga waa sooman yihiin. Ilaahay caafimaad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Ramadaanka Allah noogu dhameeyo. Intaas cadii hataa way sooman tahay. Maanta waxay u tahay toddobay u tahay gabadheeda. Iska fur maamo, sooma gaarin, way iga diiday, ma fahanteen? Marka anigana maadaama iida ay jeclaysatay, xoog waa ugu furi waay, ma fahanteen? Maanta toddobay u tahay. Yaasiin waa sooman yahay, Maxamed saasoo kale. Alxamdulilah, wax ciyaalka hadda waxaa soon gaarin mintaasaa kamid ah. Mintaasna ayadaa codsatay. Maama waxay dhahday ilaa ay meeshaa ka soomi karaa soomaa idhaaf hayaa dhahay. Marka cunuga markuu wax asiga uu rabo ama uu ku faraxsan yahay inaa hor istaagtid ma aha, moogtahay. Marka waa kaas burka saasaa usoo dhexgelinooyaa. Burkan fudeed waaye. Haddii oo geedkan hadda lagu jaraayo haysantaa, waxaa sameyn kartaa shay oo afkiis god ah inaa ku duleelisid, gacantaa ku bujin kartaa, wax weyn hataa ma aha. Marka waa kaasee gabdhaha loogu soo tuuro ciyaalka. Yaa halkoo taqsio kalab een meeshaan is igu wareerinoyaa. Yaa maanta dhan waa burnoyle, waa igu soo taagan yahay, idhaaf dheh. Maasha Allah, burkaana ku dhaxal macaankiis. Maama mar hore maxaa sameey waasa la yidhaha. Mintaas cadeed waxay igu qasabtay maanta inaan sameeya haddana. Maama waaba ka helaya taaganta, afurka noo samee. Hayaa dhah, waa sameynaa insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, gabadheeda waxaa waaye way sooman tahay maanta, kula toddobay u tahay. Alxamdulilah, ilaa maad iskale. Yaa ilmo iida kheyrkeeda oo la facaa jiraba oo soomoon, ma fahantay? Iida waxay jeclaysatay inay soonto, iyadoo soomane walaa iskuul aadaa duhurkii, qoraxda kuleel ah. Yaa ani intaasa u diidaya. Marka waxay dhahday maama waa ku adkaana, idhaaf. Hayaa dhah, meeshaan saliid yaroo bataraa kusoo shubtay. Batarkaana isticmaaloyaa, daraada supermarket kasoo gatay. Maasha Allah tabaarakallah, hal qaanta iyo haaf camal aa kusoo darsaday. Kadib chicken iyo basala meeshaan ku haystaa. Wax yar saliida iisoo kulaata isdhaa, biisaa rabaa inaan kasoo tuuro. Biisaa chickenkii kor uu shubi lahaa meeshaan ku sameynooyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib markay soo kulaatay, kuleel saaid maka sugin, basashiya jarraf iyo jaqagac kusoo sii. Kadib chickenkii gab ku siinayaa, caraf caraftiisa iyo wixiisa ku darayaa, waa soo shiilayaa. Kaaliska arag, shuuta kamaa shuutaan kasoo dhigaa, ma fahanteen? Xawaajiya kor uu soo daray oo chickenka. Kadib waxaa ku daraya soy sauce, jubihiisa dhac ku siinaya, lagama sheekeeni karo. Yaa waa kaa soy sauce-kana waa kusoo daray. Maasha Allah tabaarakallah, jubihiisa fiira usoo geliyey, qaandada la gelinaa, dharac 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 dharac. Yaa maasha Allah tabaarakallah, hool hadii oo easy ka dhigata easy le waay. An waxaa jeclahaba waqtiga isoo gaarin inaan howsheeda ciyo qabsadaa jeclahay. Chickenkii waa kana, xoogo waxaa rabaa biyahaas dhan inuu ka gursado.
Oo soo shiilmo oo khatar soo noqdaa rabaa, oo qaleel soo noqdo, insha Allah. Intaas kadib, guys, markay chickenka halkaas mareysay, daboolkiisa usoo dhiibaya. Waxaa rabaa inuu qaleel inuu noqdaa rabaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa iskaga soo tagay. Kadib chickenki markaa shiishtay, meeshan waxaa rabaa shurbo inaa kusoo diyaariyo. Digsigii oo chicken kusoo biilay ku dalacooyaa, digsi kaleenta ma lagu haleynayo, dhakana wasaq ebo. Chickenka iyo basala fiiraa usoo geliyey, qaandada isku dhex marinaya, baradhaa kusoo daray, bocor guduud. Waxaa waaye saas ma loo jecla meeshaneed, bocorka dhan gabaa ka dhahay. Baradhaa saddex xabo waaweynaa soo jarjartay iyo chickenkii isku soo daray. Kadib waxaa waaye caraf caraftiisa iyo wixiis dhan gadaala uu dhiibaya, waa daboolaya hadda, ma fahanteen? Daboolkiisa dhac ku siinaya, waa kaas, waa soo daboolay. Kadib markaa maro soo dhexgalay ahay, cadiskiyaa kusoo daray, biyihiisa kor uu soo shubaya. Kadib caraf caraftiisa ku daraya. Alxamdulilah wabilaahi towfiiq. Saas isku dhaafay bofila yaa. Waa kaas, qaandaa soo qaata, waa isdhexgelinooya, waa isdhexmarinooya. Aan ku dhahay iya, lagama sheekeeni kara. Biyihiisa soo qaad, beerka u geli, daboolkiisa iska saar, caraf caraftiisa u dhiib. Daboolkiisa markii iska saartid, shibka dheh yaa, waqti sii isdhexgalo. Huruud yar markii oo dejinayso, sidoo kale wax yar huruud beerka u geli, laba qaando camal oo yariista yaa, oo tan xawaajiga loo isticmaalo, caag yariiska xawaajiga yaa. Qaando weyn ma aha, qaando dhex xataa ma aha, qaanjada oo xawaajiga ku dar oo huruud ah. Maasha Allah, wuxuu kaa saacidaya maraqaaga inuu jaal noqdo. Waa kase, karootana ma ii yaalin, walaalayaal. Wixii kuu yaalin ka tagaa laha faaran, wixii kuu yaalo sameyso. Waa ka afaaraas meeshaasaan kusoo dhameeyey. Jiiskiina waa kana, baraf soo ahaa soo qaatay. Walaa waa ku shubi karaa dhahay, ani warkaal ma geli kari. BC waaye. Chickenka waa kusoo shubay, basalaa kor kasoo saaray, jiiska ku shubaa, barbarooni u dambeysiinaya asna. Maasha Allah, khatar oo kusoo baxay biisa. Waxa waaye sameystiis manila wadaagin. Insha Allah haddaad jeceshiin waan ila soo wadaagayaa. Umsaar nala soo wadaag idhaha gabdhaheyga. Qaybta commentiga wayna furan tahay, waxaa rabtid kusoo qor yaa, su-aal haddaa iweydiinays kusoo qor, haddaa wax ii sheegays kusoo qor, wax le kusoo qor. Adiga commentiga ewer ha dhigin, ma fahantay? Commentiga wax le kusoo qor. Maasha Allah, Umsaar keep going hataa iska soo qor. Jiiska halaasa ii yaalay, waa kusoo gedistay. Kadib barbarooni iyo kor kasoo saaranaya, foornadu way isii shidan tahay, dalaq le siinaya. Maasha Allah, waa kaas, sidaas qurux badan oo kusoo baxay barbarooniga markaa saaray. Dee waa kaasay, foornadiis baa la gelinayaa. Intaas kadib, guys, maxaa sugoonaahe? Waqtiga waa isku imaaday. Burkeeni soo qamiir, soo fufuuri, feeraha u weynaada baa dubeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Xoogo anaa ka mashquula inuu saan dhan usoo fuurma ahayd, normal iyadoo ah inaa hore ka dubay ahayd, anaa ka mashquul, ma fahantay? Teeda kale, dabka aa ku dubaysidna xoogo normal ka dhig, kuleel saa-id ha ku ridin, waayo dhadhow burku waa culus yahay, noo cajiinkaa naqdaa laga yaabaa. Gaaska iska gaabi, normal dab ahna ku dub, quruxdaas oo kugu soo baxaya lagama sheekeeni karo. Waa kaas, aniga soo saan ah dhexda waxaa ka geliyay chocolate, macaankiisa hee, walaa ilmaha way ka heleen. Saas darteedaaba liiga codsada maanta inaa ku celi, maama ku celiyaa layidhaha, ku celi, ku celi, waa ka helnaye. Hayaa dhaha, diyaar, waa ku celinayaa. Marka waa kaas, gabdhahii quruxda badan. Intaas kadib aniga donutka markaa dubo kadib, waxaa waaye hooya isoo wacda, ma fahanteen? Aan rabaa kaniiniga sokorta inaan usoo gado oo baabuurka uu dhiibo. Iyada waxay degan tahay Hormuud Dooraal, ma fahanteen? Marka baabuuraa rabaa inaan u saaro. Farxi cadeeyaa ugu tagay, waxaa dhahay afurkii sambuuska adduunkaas dhan dub, miiska afurka taa duub, dhaqsaa dhahay. Baabuurka intaasoo raadina kaniinigii sokortana waaba la waayay, guys. Saa meel walba ugu raadina, ceelasha afartiis gees, farmashooyinka dhan waa ka waaye. Hal meelaa ka helay stripkii 10-ka xab, waxay dhaheen $2, 20-ka xaba $4. Bismillah, waxaa dhaha goormee saan u qaaliyeyseen? Ileen waaba la waayeyba. Marka maanta Bakaaraha lagu soo raadinaa shal, laakiin maadaama oo lasoo raadinayo hal strip baa $2 ugu soo gaday. Marka waa loo geynayaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo, baabuura uu dhiibayaa. Farxi cadeyna afurkii waxaa waaye iyadaasay dhamaystirtay. Miiska sambuuskii oo la saarin baaba la ii duubay. Ka sheekee gabdhahan hoosho ii hayaan leh. Kadib shurbada meeshaan diyaar waa. Markaan wax yaraa dhiman, laba qaando oo mashaarida boorashka kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macaankiisa yaa meeloo ka baxay Kaale haba sheeginba waxyarka majeedin huruudka inuu saas jaalo u noqdo ka saacideysaa shurbadaada. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa kusoo dar boorashka daboolkiisa u dhiibaya. Kadibna aniga fiidiyoga halkaan soo maraya baxay, ma fahanteen? Marka waa kaasee Farxi Cadeyn sambuuska lagu soo saarin oo biisi iyo shurbada iyo yaa rooti oo caano macaan kale saaranaa bal iyo duuba sheeke ala gabdhahana saasay kusoo baxda lidhooya. Shurbadana waa kaas, kabsar yare caleen yara kusoo qurxiyay, waa kaas quruxdiisa. Burka doonadkan koraa kasoo saaray, meeshaan kastarkii ah karinayo waa kasaan kusoo baxay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Fiidiyoga hadaa ka hesheen, yaa intaan soo gaarteen, waa mahadsantihiin. Please fiidiyoga meel dheer.